Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cabitaan, maasha Allah, refreshing ah oo waqtiga kuleelka la cabo, maasha Allah, waqtiga summerka ah. Marka insha Allah soo tijaabiya, refreshing watermelon waaye juice, soo ka faa'iideysa wacan. Soo dhawaada. Hadduu ku cajabgeliyo videoga, like iyo shareka naga bakhiilin. Aad iyo aad u mahadsantiin kulligiin walaalayga sharafta leh. Soo dhawaada. Waa kana qarihii, asxaabteyda. Maanta qarahan ayaa ka sameysanaynaa cabitaan oo maasha Allah aada iyo aada u mac, maasha Allah, martidaadana kusoo dhaweysan kartid insha Allah. Ka faa'iideyso saan u sameynaya arag, waadna ka heleysaa 100%, anaa huba. Insha Allah soo tijaabi. Waa ujeedin, qaro iyo liin dhanaan ayuu ku saabsan yahay cabitaankan. Marka waa kaasaa, walaalahayga sharafta leh. Waa ujeediin, waxaan sameynayaa waa soo jarjaraya, waa kasoo bibixinaya, kadib waa isku soo laabaneynaa. Tartiib tartiib ayaan uga soo bibixinaya insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, laba nooc cabitaan waay, kan iyo qeybta ugu dambeysa ka faa'iideyso. Qeybtaasna aaday u macdahay cabitaanka ka sameeyey insha Allah. Asxaabteyda quruxda badan, hala soo tijaabiye cabitaankan. Waqtiyaasha kuleelku aada ugu fiican yahay in la cabo. Marka insha Allah isku qabooji alaabtan. Cabitaanka ugu dambeeyo ama smoothie ugu dambeeyana waa laisku cayiliyaa insha Allah. Laba video oo maxay kala duwan waaye, asxaabta qaaliga ah, lasoo tijaabiyey labadoodaba. Waa kaasaa qarihii, saas ayaan usoo jarjaray. Welina qeyb kalena way taalaa, wuu badan yahay. Marka qeybtan ayaa shiidayaa, kabacdi qeybta kalean shiidayaa. Markaan kulli soo dhameeyo ayaynu isku soo laaban doonaa insha Allah. Waa kaasaa. Ogaada asxaabteyda, wax biyo ah kuma shiidayay, asaga bisaan mashiinta ku ridaa, kabacdi waan shiidaya asaga bis, waayo qara asagaa biyo miiran ah. Sokortana gadaal ayaan ugu darsanaynaa, laakiin sokor badan ma ahan, just wax yar. Marka asxaabteyda waan soo shiidayaa. Intuu noo shiidmaayo, inta waxaan ku haystaa laba xabo liin dhanaan. Liin dhanaan waaye, labadan xabana waan ku miiri doonaa insha Allah. Liin dhanaanta hadaa ku miirto, carafay kaaga dhigaysaa cabitaankii dhan macaan oo dhadhan oo si kale macaan ayuu kaaga dhigaysaa oona carfaayo. Qarihii caraftiisa iyo maxay liin dhanaanta hadii isgasho, kaale iska arag, asalay noqonayaan. Marka asxaabteyda, saasa loo soo ogaado, hala soo tijaabiya. Haddaad saan horey u tijaabinin, maanta soo tijaabiyaan ku leeyahay, waayo waa waxaan inaba caadi ahayn ood ka heleysaan insha Allah biidnillaah. Waa soo shiiday, waa kana qarihii, maasha Allah. Yaa waan miirayaa si tartiib tartiib ah ilaa aan ka dhameeyo. Waa kaas asxaabteyda qaaliga ah, waan soo miiray. Haddana liin dhanaantii ayaan ku darayaa biyaheeda. Maasha Allah, waa kaasaa, kaale iska arag, maasha Allah, macaan ay ka dhigay. Sokoraan ku shubay, sokor waayo ma badno, waa 3 qaado 4 qaado camal. Dhadhanka saa rabtid adiga, choiceka adaa leh. Haddaa rabtid inay sokor zaa-id kuu noqdo, waad ka buuxsanaysaa. Haddaad jecleen sokortana, wax yar ayaa ku darsanaysaa. Okay, marka waa kaasa, maasha Allah, cabitaankii. Haddan waxaan sameynaya jeegiyaan ku shubaya insha Allah. Waan kusoo shubay asxaabteyda, koobabkaana ku diyaarinaya insha Allah. Halila socdo, ha laga faa'iideysto cabitaankan. Ice cubes aan ku shubay meesha, waa baraf laba xabo camal ayaan meesha ku shubay, and then juicekii ayaa ku shubayaa. Maasha Allah, maasha Allah, waa ka asxaabteyda qaaliga ah, kaale iska arag, saas ayuu kusoo baxay quruxda badan, maasha Allah. Wuxuu dhiman malahan. Waxaad sameyn kartaa liin dhanaantii ayaa ku ridi kartaa intaa jarjartid ayadoo nadiif ah. Haddaa rabin, saan ayaa u geedsanaysaa martidaada. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo, aada iyo aada u macyahay. Teeda kale sokortiisana ma badno, waa sokor yar oo qiyaas ah, sidii la rabo waaye. Insha Allah soo tijaabiya, dhadhankiisana asal waa, aada u macyahay, macaan iyo wuxuu isku darsada qabow. Insha Allah isku qabooji alaabtan, waqtiyaasha kuleelka jiro aada kuu anfacayaa insha Allah biidnillah. Aada iyo aadna waad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ayay la socoteen, walaalahayga qaaliga ah quruxda badan. Maasha Allah, waa ujeediin liin dhanaantii iyo qarihii. Haddaad liin dhanaanta waa ku dhex ridi kartaa iyadoo saas ah. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad soo tijaabin doontaan ood ka faa'iidi doontaan.
Asxaabteyda, videoga haddaad ka heshid, like iyo shareka naga bakhiilin. Aad iyo aada u mahadsantihiin meel kasta adduunka dacaladiiska joogtaan. Insha Allah waxaa rabtiin inaan idiin soo geliyaan, commentka hoose igu soo qora, waa idiin soo gelinaya walaalahayga sharafta leh, quruxda badan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaasaa cabitaankii, saas ayuu noogu soo dhammaaday quruxda badan. Insha Allah hala soo tijaabiyo.
Asxaabteyda, cabitaanka kan ku xigo waa cabitaan oo maxay eeday oo qofka isku cayilan karo. Teeda kale qofku maxay eeday jirku u dhisaa, ilmaha yaryar aad uu u anfacayaa cabitaankan. Kan ku xigo insha Allah waa cabitaan cambe ka sameeyey. Insha Allah asagana laga faa'iideysto, waayo waa cabitaan smoothie ah oo aad u mac, asaga waqti kasta cabi kartaa. Ya kan waqtiyaasha kuleelka waay, kaasna waqti kasto qofkii cayil rabana ha isku badiyo, kaas aad iyo aad ku anfacayaa, jirkuuna ku dhisayaa, waana ku cayileysaa. Caruurtan especially aad u anfacayaa. Waa cabitaan caafimaad badan leh oona healthy ah. Insha Allah biidnillaah soo tijaabiya kana faa'iideysta, soona dhawaada channelkiina waa subscribe noo saara, gambaleelkana furta saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Insha Allah ka faa'iideysta.
Bilaabeynaa caagii lagu shiidaan soo qaaday. Waxaan ku shubay cambo aan soo jarjaray waaye, hal xabo cambo weyn waaye aan soo jarjaray. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa yogurt. Yogurtka isticmaalan waa idin tusaya, waa yogurt oo liin dhanaan iyo buskud leh, maasha Allah. Waana idin tusaa insha Allah, waan soo qaadayaa. Marka ha laga faa'iideysto walaalahayga, wax saas u badan kuma dardarayay. Waa kaasa yogurtkan isticmaalayaa, lemon biscuit, waa biscuit iyo liin dhanaan, dhadhan wanaagsan ayuu leeyahay, maasha Allah, aad u jeclahay. Sorry, waa iga dhacday. Markaa waa kaasa yogurtkii waa ku shubay, sokoraan kusoo daray oo 3 qaade ah, caanaan kusoo kordaray. Waa kaasaa, waa ka kormariyey alaabtii. Marka insha Allah hadda waxaan geynayaa mashiintii, waan soo shiidaa, waa isku soo laaban doonaa insha Allah. Ha laga faa'iideysto walaalahayga sharafta leh, qiimaha badan, quruxda leh. Soo dhawaada. Waa soo shiiday walaalahayga, maasha Allah. Wow, waa smoothie aan inaba caadi ahayn oo culus oo healthy ah, caafimaadka u fiican, ha laga faa'iido insha Allah. Waxyaabaha jeceshihiin oo fudfudud isoo. Asxaabteeda, waa kana channelka kale, Amira Beauty TV aa ku qoran, subscribe-ka dhufanay, gambaleelkana saasa u taabanaysaa. Maasha Allah, waxaan soo geliyo waa kuu soo galayaan si deg deg ay weliba kugu soo galayaan insha Allah. Please yaa laismartiyeyna, hala soo booqdo channelka, wax badanaa ka buuxo insha Allah, waad ka faa'iideysaan, kuma khasaari doontaan. Aad iyo aadna waad u mahadsantiin sida wanaagsan ay support gareysaan insha Allah. Intaan videogan videogiis ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.